ما يلوذ نورنا هؤلاء سعداء والشفاعة يروم على محمد، على محمد. يا ربي على خير خلق أحمد.
Munaasabad kastaahiba waxay ku sharafowdaa mowduuca markaas ay ku saabsan tahay. Munaasabadanna waa weyneynta xabiibka Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele. Waxaan idinkala soo hadlayaa hoolka Xaawo Maaxi, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan waxaa ka dhacaysa munaasabad si heersare loo soo agaasimay, taasoo xabiibka Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, lagu weyneynayo. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey jamaacada faca weyn ee Sheekh Nuur Cumar Absuge. Qaybaha kala duwan ee jamaacada ayaa soo buuxdhaafiyey hoolkan si halkan ay ugu maamuusaan xabiibka Ilaahay. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa cilmi badanaha weyn ee murabbiga ah ee Alwaalid Sheekh Nuur Cumar Absuge oo munaasabadan caawa ka soo qayb galay. Horeen halkan waxaa lagu soo bandhigay qasiidooyin lagu ammaanaya xabiibka Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele.
كان يا مصطفى يا شفيع الخلق يا مليك، أنت المعلم للأخلاق والشرف. أهلا بشار به الأرواح قد فرحا وأستبشر بضياء المصطفى كان في الله ميلادك لغر نور لا انطفاء له، فيه سعادة تهدينا إلى الكلف.
رسول الله أمي
وخالتي
وعمي وآبائي
ونفسي ومالي، ونفسي ومالي.
صدقت وبلغت رسالة
صادقة
ومتسلم له بأولاد
سفيا،
بأولاد سفيا.
من المولى
ونور لنا
بدا
على القمة الغرا
وفيها محمدا، وفيها محمدا.
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري. مرحبا جد الحسين، مرحبا، الله مرحبا يا نور العين، مرحبا يا خير الداعي، مرحبا جد الحسين، مرحبا. الله أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري. مرحبا جد الحسين، مرحبا.
من يلوذ مدح النبي نال منه ما قصدا، نورا قلوبنا بالنبي وفي عدا، بالنبي وفي عدا. صل يا ربي على خير خلقنا
Intaas kadib culimadii ayaa kelimaad qiimo badan oo ku saabsan xabiibka Ilaahay halkan ka soo jeediyey.
Waxaa la yidhi laysa bifadlin walaa khaliid. Rasuulku ma ahanaa la yidhi, nabigu ma ahan nabigii ma arkaysaa dabeeca xun ma ahan, nabigii kakanna ma aha, walaa sakhaabin fi laswaaq, suuqyaalka nabigii ka qaylshana maaha ya, walaa yadfacu bisayi'ati sayi'a, xumina xumi kuma jaazin, walaakin yacfuu wayakfir. Nabigu waa cafihaaye, waa dhaafaaye, waa iska cafiha waana dhaafaye. Towreeday ku qoreed saasuu Cabdullahi bin Camr bnu Caas uu leeyahay.
Waxaan rajaynaynaa caawa inaan maqaaladaas Ilaahay ka helno. Haddii ummaddan meesha isugu timiday nebigayga ay la kulmi lahaayeen, ay la joogi lahaayeen, wakhtiga ou noolaay maxay qaban lahaayeen? Inuu Ilaahay malaa'igtiisa su'aali doono, annaga malaa'ig Ilaahayna ay iyagana ugu jawaabi doonaan. Naftooda iyo dhiiggooda iyo maalkooday ku bixi lahaayeen, waana difaaci lahaayeen iyagoon arkin. Haddiiba sidaan ay isugu soo baxayaan, ay sidaan isugu imaanayaan maxabatan lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, haddii nebigaaga ay la kulmi lahaayeenna waxay samay lahaayeen waxa saxaabatu rasuulillaahi markay nebiga la kulmeen ay sameeyeenoo ah dhiiggooda iyo dhacaankooda iyo maalkooda iyo xoolahooda iyo danahooda inay nebiga ku baabi'iyeen. Sidaasaan rajayhaynaa nebigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahayna uu dhihi doono: waan u dhaafay, ka markhaati ahaada inaan dhaafay maatinkayna. Sidaas inuu noo noqdaan rajayhaynaa.
Marka shiikhayna waxaan leenahay horta Ilaahay ha u jaaziyo khayr. Runtii juhdigii iyo taqwadii iyo dadaalkii oo diinta u soo maray ayay muxuu ahay ku fududaatay, ayay ku ahaatay arrinkan, iyo Qur'aan akhriskii iyo cibaadadii iyo soo jeedkii ayaa wuxuu dhalay himaartan. Shiikha waxaan leenahay jazaahu Allahu cannaa khayran. Runtii waa shiikh muxuu ahay aan dhihi karno fariidu casrihi wa fariidu dahrihi waaye. Maxaa yeelay intaan oo iyo inta ka maqan oo aan tiro aan lahayn oo Ilaahay uu sabab uga dhigay inay diinta fahmaan. Nabiga cawaa laga sheekeeyhaayo waxaana baray shiikhayn. Waxaan maqlaa hadda kahor waxa waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam waatii Sheekh Muuse uu dhahayay markii la soo diraayo dadka waxay ahayn fii dalaalin mubiin, wa in kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Marka shiikha qof kasta markay u imaanaysay waxba ma aqoon. Waxaa Ilaahay ka soo saaray dadkan oo qof kastaba markay hadasha aad yaabayso.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii jaliilkaa wuxuu ihi maalin maalmaha ka mida nabiga annagoo la joogno ayaa nin acraabiga nabiga u yimid uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuulallahi, mataa taquumu saaca? Rasuulka Ilaahayow, shimay qumee saacadda? Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa acdadta lah? Maxaad u diyaarsatay? Ma acdadtu laha kathiira salaatin walaa siyaamin walaa sadaqatin غayra annii uxibu Allaha warasuulah. Sidaasuu dhahay. Waa nin ahlullaahi ah. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi inaan wax badanoo salaada iyo sadaqa badan iyo siyaam badan aan u diyaarsan, laakiin rasuulka Ilaahay aan jeclaha. Anta maca man axbabta, uu yidhi rasuulka markaas calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas Anas ibnu Maalik uu ka hadlaya wuxuu yidhi: Ilaahay aan ku dhaartay maalinkaas farax aan weligeyn farxinaan faraxno. Saxaabada nabigeena marka ridwaanullaahi calayhim nabiga jeceelkiisa waxay ahayd niman ku tilmaaman. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa na faray.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabaddii soo gabagabeeyey islamarkaasina ka duceeyey alwaalid Sheekh Nuur Cumar Absuge.
Waxaan leeyahay maxabada nabigeena Allah nagu arsuqo, maxabadaan u qabna Allah nagu malageersiiyo, maxabadaan u qabno muraadadayna Allah ku sahlo, xirtana kor Allah u dhigo. Tacdiim ay samay lahaayeen oo Nabi Maxamed tacdiimkiisa ka weyn ma jiro, waana tacdiimiyeene diin naafican ugu duceyne. Alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuliillah. اللهم يا غني يا حميد يا مبدوء يا معيد يا رحيم يا ودود يا ذا الجلال والإكرام، أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن سواك. اللهم اغفر لآبائنا ولأمهاتنا ولمعلمينا ولمشايخنا اللهم طهر قلوبنا من النفاق ومن الشرك والحقد والحسد والعجب والكبر ومن الرياء وحب الرياسة ومن حظ الشيطان. Waxaan isu dardaarmaynaa muwaafaqadan oo kale in lagu dhaqmo, in la is ixtiraamo, in la kala dambeeyo. Ikhwaanka hadduu is haysto oo nafci leeyahay, hadduu tafaruq galana waa nafci beela. Waxaan idinkugu duceynaa diin naafica. Waxaan idinku waanihaynaa inaa iswalaashatiin, inaa isla jirtiin, inaa iskaalmaysatiin, cibaadada Ilaahay la isu kaalmaysto. Hadda ka badan hal qof iyo laba qof samey ma karaan. Waxaa lagu helay in laysugu timid, laysugu yimid oo laysla qabto.
Guud ahaan waddamada Islaamka waxaa si toosa uga soconaya munaasabado waaweyn, kuwaasoo loogu dabaaldegayo dhalashada xabiibka Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee, oo bishan ay ku beegan tahay xilligii dunidan ay nasiibka ugu yeelatay in xabiibka Ilaahay uu ku soo biiro.